Laakiin maalinta waktigaagii inuu dhammaaday la arko, lagu dhaafi maayo. Kow, lagugu simi maayo xataa markaas inuu waktiga dhammaado. Waa sidaas sababta aan sanadkii ugu horreyn xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno, aan ka sheekayno, dhahno war waqtigu hadduu dhammaaday sidaasaa la yeeli doonaa. Waktiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aada loo dhowro. Wax kasta oo wanaagsan inaad risk u qaadatahay waa lagama maarmaan. Risk kastoo aad qaadatana fursadaa ku dhex jirto, ogow, fursad la-aan ma aha. Maxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan, dastuurku wuu soconayaa. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib? Mar ee afkaarta iyo ideaska, aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirto, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. War walaalayaalo, waxaan waa diiday, aan meel dhigno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi waxba macnaa ma samaynayso. Dadka Soomaaliyeed saasay inoo wada eegayaan. Waqti ma la doortay? Haa, war bal haloo kaadi, war hala kuwa hadday kugu qaylaan, kuwa dhahay war hala dhaafo, waqtigiisa looga leexdo. Laakiin maalinta waktigaagii inuu dhammaaday la arko, lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waktigaagii inuu dhammaaday sida looga gudbayo waktiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, ayadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waktiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waktiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aada loo dhowro. Waa sidaas sababta aan sanadkii ugu horreyn xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno, aan ka sheekayno, dhahno war waqtigu hadduu dhammaaday sidaasaa la yeeli doonaa. Marka taasi fafaalo fiican oo tafaawul fiican leh oo mustaqbal fiican leh oo maxaan ku irahdaye dadka Soomaaliyeed iyo inay foojogyihiin iyo dhaqanka Soomaaliga ah inuu asalkiisaba uu ku taagan yahay. Laakiin ma qabo qof Soomaali ah oo meeshii la iska joogay in la iska sii jooga jecel inaanu jirin. Laakiin marmarka qaarkood waxyaabaha aniga aan sheeg waxaa ka mid ah cabsidaa ka mid ah, kala aaminbax iyo kalsooni darre iyo waxaana dhan duruufaha ay keenaan dagaalada sokeeye ka mid tahay. Cid gooni oo loogu eedeeyay ma jirto, laakiin dhiiranaanna waa loo baahan yahay. Wax kasta oo wanaagsan inaad risk u qaadatahay waa lagama maarmaan. Risk kastoo aad qaadatana fursadaa ku dhex jirto, ogow, fursad la-aan ma aha. Siyaasaddana sidoo kale meelaha oo cabsiduna waa maxay? Waa lagu dilayaa iyo waa lagu waxayna amaad fashilantaa ama muxuu ahaay ra'yigaaga warkaaga la diidaa. Laakiin ku dhiiranaanteeda Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurka wakti uma dhinna. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballan qaadnay kulligan waa la wada ogyahay. Muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliyo inuu rabo intaa. Waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa. Maxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan, dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayno, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana. Dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysikiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kasoo xaajoonaya. Dadka halhayska batay oo ah waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo, yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib madaxweyne haddii la gaaro ayadoo kulli nacam la wada leeyahay dastuurkaa la imaanaya? Dastuurku waa documenti ku salaysan afkaar iyo ideas iyo aragtiyo. Mar ee afkaarta iyo ideaska, aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirto, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Qodob kale, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maxaan ku ihahdaye, mas-uuliyiin hore ahaayo, mas-uuliyiin hadda ahoo, kuwa inay berri noqdaan raba intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba, hal midaan aan maantaan codsanaya: war walaalayaalo, waxaan waa diiday, aan meel dhigno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi waxba macnaa ma samaynayso.
War haddee aan dhahnay laba xisbiyaa la keenaa, waxaa nagu fulan maya, xisbiyadu waa saddex, waa afar, waa shan, yaa nagu filan ina la yirahdo. Ma annagaa dikreet maan ku qori waynaa labada xisbi? Dadka qaarkiis waxaa arkay dastuurka marka la meel mariyo, Xasan Sheekh xisbiga X, xisbiga waayo uu saxiixayaayo bes waayo, meeshaasi dhamaatay. Maya, xisbi national ah siduu kusoo baxo waa la yaqaan. Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Waqti kale oo aan dib usii dhiganahay nooma harin. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno. Idinkuna hayena dhaha, nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maa, mana ogolin. Hadday idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno sida laysu dooran malay aan hagaajin haddii aan la yidhaah.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.